Mar walbana waxaa maqalnaa madaxweynaheena dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho: "Tuug magac kale ma loo helaa, nin wax xadi tuugaa la yidhaah." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walba oo dunida daafaheeda ah ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Xanif oo idin leh subaxnimo wanaagsan. Madaxweynihii hore oo aas-aasay dalka Singapore, Lee Kuan Yew in la dhahan umaleynaa, laba kelmadood oo cajiib ou yiri ayaan rabaa inaan kuu sheega maanta. Wuxuu yidhi: haddii aa aragtid dal tuugga joogo, xurnimo inuu u socdo, si kastana wax u dhici karo, haddii aa aragtid laba arrin ayaa sabab uu yidhi. Sababta ugu horeysa waxay tahay dowladda dadka ugu sareeyo ama madaxda dowladda ama nidaamka ayaaba tuug ee uu yidhi. Sababta labaadna waxay tahay, uu yidhi, dadka ama shacbiga ayaanba dowladnimada iyo diinta iyo dalka aanan jeclaynoo bilaa damiir ahoo iyaga dhan dayuus ah. Labadaas miday noqonay, uu yidhi. Ooraahda kale ama hadalka kale cajiibka uu yidhi Lee Kuan Yew wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Tandiifu alfasaad mithla aldaraj," uu yidhi, "tabda' min alaclaa wa tanzil ila alasfal." Haddii aa rabtid fasaad ama corruption ama musuq maasuq inaad nadiifisid, uu yidhi, waa inaad kasoo bilaawdo, uu yidhi, sida jaranjaradii oo kale waaye. Qaybta ugu sareysa jaranjarada ayaa kasoo bilaabaysaa, markaas ayaa hoos usoo degan kartaa, uu yidhi, ee hoos lagama soo bilaabo. Taas macnaheeda waxay tahay haddii madaxda dowladda ay tuuga yihiin, iyaga ay corruption qaataan, iyaga ay fasaad sameeyaan, iyaga ay rishwa qaataan, micnaheeda shacbigana muxuu dhoorahaa? Asagana siduu u noolaada, wax u cuno, wixii arko, wixiis arko as cunaa. Ka soo bilaab nidaamka dowladda ugu sareeyo ilaa iyo kan hoos, si kastaa wax loo dhacoyaa Soomaaliya, si kastaa dadka loo baadoyaa, si kastaa wax loo qaadoyaa. Maanta zaman waxaan ku jirnaa rishwada ama corruptionka oo naqdi biyo cabaalkaaga hore u soo qaado. Xafiis dowladaa rabtaa warqad inaa kasoo dhamaysid, biyo cabaalkeyga hore igu keena, biyo cabaalaas naqdiba, xaaraantiyaa la xalaalsaday. Sidaas darteed haddii la rabo dalkan corruptionka iyo maxaa la dhihi jiray fasaadka ka jiro laga soo eber laga dhigo, nidaamka ugu sareeya dowladda waa inay iyada isu soo nadiifisaa. Mar walbana waxaa maqalnaa madaxweynaheena dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho: "Tuug magac kale ma loo helaa, nin wax xadi tuugaa la yidhaah." Sidaas darteed marka dowladda dhexdeeda waa in lasoo nadiifiyaa siday shacbigana nadiif u noqdaan. Waa idin salaam asxaabteeda.